Sahay oo laga wado bartamaha dhulka saxaraha ka hooseeya. Ciidamo ka socda dalka Holland ayaa gaaf wareegaya xuduudaha dalka aafadu ka taagan tahay ee Maali. Waa goobo halisa oo aanay dowladdu maamulin, waana markii ugu horraysay ee ay Qaramada Midoobay halkan soo gaarto. Waxay halkan u joogaan inay la kulmaan dadka deegaanka si ay uga aruuriyaan macluumaad ku saabsan kooxaha xagjirinta ah. Xogtan ayaa muhiim u ah taliyaha ciidanka. Dadaal ba'an ayay wadaan, ha yeeshee soo dhoweyn furan ma helaan. Ciidanka Maali ee halkan ku sugan kuma qanacsana sida loo gacan dhaafayo, inkastoo ay ugu dambayntii u oggolaadeen inay la kulmaan odayaasha tuulada. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali ayaa muhiimaddiisu tahay in la dhex galo dadka deegaanka, iyadoo la doonaya in kalsooni lagu beero, taasoo aanan inta badan dhicin. Dadaallada ciidanka Holland waa dhibic badda ku dhacday oo kale. In farriintu gaarto meelaha fogfog ee baadiyaha ah waa arrin aan sahlanayn. Ha yeeshee, sidee loo isticmaalayaa xogta ay ciidankani ururiyaan?
Innagu mas-uulka ma nihin qorshaha howlgalka ee ka dhalanaya xogtan. Waxaan xogtan u gudbinnaa qaybaha kale ee ciidanka, kuwaasoo go'aamo ku qaata.
Kolkuu dumay habeenkii, dayaarad kuwa aana duuliyuhu saarnayn ah ayaa la arkay. Dhowr saacadood kadibna dib ayay u soo noqotay. Baadhitaan ayaa lagu dhaqaaqay lagu ogaanayay cidda soo kicisay, iyadoo la adeegsanaya kaamirooyinka habeenkii wax arka. Intaa dabadeedna digniin ayaa la diray, iyadoo mugdigii habeenkana lagu iftiimiyey tareeso iyo madfac hillaacaya. Hal waddan oo keliya ayaa u dhexeeya Maali iyo badda Mediteraneanka, taasoo hadafka howlgalkan Qaramada Midoobay ka dhigaysa mid xiise gaar ah leh.
Ma doonayno inay Maali noqoto dal kale oo burburay oo kooxaha argagixisadii ay ka dhex shaqaystaan. Sidoo kale ma rabno inay Maali noqoto waddo la mariyo waxyaabaha aannu mamnuucnay ee sida sharci darrada ah lagu soo geliyo Yurub.
Ciidanka Holland waa qayb yar oo ka mid ah howlgalka ballaaran ee ay Qaramada Midoobay hoggaaminayso. Saamaynta ay ku yeelan karaan dhul ballaaran oo aanay cidina maamulin ayaa ah mid aanan badnayn. Waxaa la isku raacsan yahay in Maali ay ka sii darayso haddii ay Qaramada Midoobay isaga baxdo. Ha yeeshee, waxaa su'aal ka taagan tahay, iyadoo uu howlgalkan sannadkiiba ku baxo qarash $1 bilyan ah, islamarkaana aanay natiijo muuqan, muddo intee la eg ayay dalalka qaybta ka ah nabad raadinta Maali sii joogi doonaan halkan?